Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Waxaan ka hadlaynaa maantay sida aan u bilaabi lahayn Qur-aanka Ramadaanta ka hor. Muhiimadu Ramadaanta si aad Qur-aanka si fiican ugu muraajacaysid, waxaa laasima waajiba inaad Ramadaanta ka hor aad bilowdid oo nafta lasii qabasiisid. Marka koowaad, niyadaada waa inaad u nadiifisid inaad Qur-aanka xifdidid. Muhiimadaaduna waa inay noqoto inaad Ilaahay u dhawaatid, laakiin aysan noqon safxooyinka iyo bogoga tiradooda Qur-aanka akhrinaysid. Midda kalena waa inuu qofku naftiisa uu la qabadsiiyaa Qur-aanka inuu maalin walba u akhriyo, xataa hal aayada ha ahaato, xataa safxa waaxida, bog keliya ha ahaato, waa inuu qofku isku dayaa inuu wax akhriyo. Muhiimaduna waxa weeye inuu qofku ku celceliyo. Ma ahan muhiimadu inuu yacni bogog badan uu akhriyo, laakiin muhiimadu maalin walba wax un waa inuu akhriyo. Sidoo kale qofku waa inuu casharkuu shala uu akhriyay inuu xoogga saaraa, inuu maskaxdiisa u geliyo. Ay muhiimadu ahayn inaa wax badan akhrisid, laakiin muhiimadu hal suuradoo yar oo fudud oo aa xifdidid baa waxay ka fiican tahay 50 bog oo aa muraajacaysay. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu Ramadaanta ka hor naftiisa la qabadsiiyo inuu wax un oo maalin walba uu akhriyo inuu yeesho, sida hal safxoo kale, hal bog oo kale. Qof walba awoodiisa, qofaa wuxuu akhrin karaa bog barkiis, qof bog, qof xisib, qof jus. Marka inaad naftaada inta Ramadaanta ka hor aa ogaatid waxaad ku fiican tahay, yacni inaa bog akhrin kadhid, inaa xisib akhrin kadhid, inaa dhowr bog akhrin kadhid. Marka laakiin muhiimadu waa inaad isdaalin. Ramadaantoo la gaarin haddaa dhahda Qur-aanka kala bar baan xifdinayaa oo naftii aa iska qabatid oo isdaalisid, hadhow Ramadaanta markay bilato adoo munhik oo yacni daalan ayaa bilaabaysaa. Marka waaba ka caajisaysaaba, awoodii horeyba usoo nacsiisay. Marka laakiin maxaa la rabaa? Inaa wax yaryar oo aad nafta la qabasiisid maalintii markaa ugu yeedhahay, inaa bog akhrisid, inaa laba aayadood dul madhid. Muhiimadu naftaada inaad la qabasiisid inay maalin walba kitaabka aragto. Sidoo kale inaad hilmaamin inaa Qur-aanka markaa akhrinaysid iska akhri aysa kaa noqon, oo tajwiidka isku daydid, culamada yacni Qur-aanka tajwiid ku akhrisa inaa dhageysatid. Sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa inaa Qur-aan akhrinaysid, laakiin laga yaabo inaa kusii dambaabaysid oo meelo loogu talagelin in saa loo akhriyo inaa si kale u akhrisid, micnihii Ilaahay ugu talagalay maahana micno kale la imaatid. Marka meesha ajar aa ka sugaysid waxaa laga yaabaa in dambi lagaaga qoro. Marka isku day hal aayada haddaa xifdinaysid inaa ka dhageysatid culamada tajwiidka taqaana, Qur-aanka tajwiid ku akhrisa. Markaasna bimuruur waqti saa ugu celcelinaysid codkooda waa la keenaysaa, adoo laga yaabo inaa axkaamtii tajwiidkii wax badan ka fahmeen baa qiraa'adaadu saxnaanaysaa. Almuhim, marka Qur-aanka akhrinaysa wax dambiya waa inaysan kaa soo gaarin oo si saxa u akhrisid. Sidoo kale Qur-aanka dhageysigiisa inaa badisid oo cala aliile maalintii 10 daqiiqo keliya inaad dhageysatid, saa naftaada ula qabsato. Waxaa laga yaabaa inaa casharo kale iyo waxyaalo kale dhageysatid, laakiin Qur-aanka aada dhageysan. Marka bal inaa maalintii 10 daqiiqaba ha ahaatee inaa Qur-aanka dhageysatid inaa isku daydid, sababtoo ah inuu qofka Qur-aanka dhageyso qalbigana wuu fudhaa oo qofka qalbigiisu wuu jilcaa, sidoo kale xifdigiisana xifdi adag buu noqonayaa. Khulaasadu waxa weeye, warka oo duuduuban waxa weeye, qofkii Qur-aanka Ramadaanta ka hor bilaaba, Ramadaanta Qur-aanka buu la noolaadaa oo xifdiyaa. Marka qofku waa inuusan noloshiisa uusan Qur-aanku ka maqnayn. Qofkii noloshiisa maalin walba ee guul soo dhaliya laakiin aana hal safxo Qur-aan ugu jirin, yacni waa khasaaray ka dhigan tahay. Sababtoo ah qofka adduunkiisa hadduu xoogga saaro, aakhiradii baa ka halaabaysa. Qofkii aakhiradiisa xoogga saarana, Ilaahay baa adduunka iyo aakhiraba iskugu hagaajiya.